Dacwadii dacwooyinka ugu horreeyay, dacwadii laygu qoray maxkamadda igu qortay, maxkamadda sare igu qortay, naag ninkeeda dishay oo xiran ayaa laygu qoray.
Haye. Berigaa naagaha waxbay dili jireen miya?
Haa.
So waa lagu soo eedeeyey?
Maya, si qalad wax u dhacay waaye, laakiin ninka baa dishay naagta.
Marka adiga waxaad ahayd qofkii ugu horreeyo dumara oo qareen noqda.
Oo qareen.
Cid kaa horreysa ma lahayn?
Maya. Waxaana looga yeeray Godka Jilicu, waxaana yidhi xir xafiiska. Xafiisan waxaan ku lahayn meeshaan hadda ma aragtay Shabeelle agteeda, meesha hadda uu ku yaal hotel maqaayadda Bulaale meesha la leeyahay ma yaan xafiis ku lahayn oo ka ijaarana qola iska lahayn. Soomaali Movement ku hordhiganay, naagahan ku shirinaa, kacaanka ma dhalin ya 68-dii bangiga ka shaqeeya markaas, jaamacadda xataa ma soo gelin. Marka waana loo yeeray, waxaana la yidhi kuwii activistka ahay loo yeero meesha xooga, anigu aan ka mid ah. Waxaa la yidhi waxaas wadaan joojiya, xira meesha. Aniga way i dacweysay markaan iri anigu naagaha lacag la'aan ku daafici maayo, Maama Khadiija igu dacweysay. Maama Khadiija ii yeertay. Maama Khadiija qof waxay ahayd, ma ogtahay, aad iyo aad intelligent oo ah, qof waayeel ahay ahayd oo intelligent oo haweenka iyo arrimihiisa iyo looga sheekeeyo oo waxaan sameyn. Xataa markaan guddiga ku jirna waa noo yeeri jirtay, waa nala hadli jirtay, maxaad samaynaysaa hadda waxa la iskaga hor imaanaya iyo dhibaato iyo hadhexgelinay dhihi jirtay.
Waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad waraysigii aan la lahayn Marwo Maryan Macalin Cabdullaahi oo ahaan jirtay guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliyeed. Marka waxaad ku noqotay waxbarashadii baad ku noqotay oo aad sii waday. Goormaad dugsigii sare ka qalin jabisay?
Dugsiga sare waxaan ka qalin jabiyey 68-dii, 68, 67-dii meelaha, 67-dii meelahaasaan ka qalin jabiyey. 2 sanaanan aadinin oo yacni waan guursaday, ilmaan dhalay. Marka 2 sano ma aadinin, aanan aadinin. Marka markaan 2 sano kadib aan kusoo noqday jaamacaddii, markaasaan dhameeyey. Maahane caadiyan 65-ta inaan dhameeyay ahayd.
Jaamacadda goormaad gashay marka?
Waxaan galay 69-kii. 69-kii jaamacad noqotay, ma ogtahay? Marka ka hor, haa, 69.
Jaamacad noqotay, Marka qoladii u horreysay oo labada sano lagu bilaabay baa
Qoladii haa, maya, anigu wax 4-ta sanaan ahaa. Kuwii iga horreeyey waxay ahaayeen dadkii laba guruba iga horreysay aniga. Gruubkii maxaa la yidhaahdaa, Bootaan iyo gruub kasii horreeyay.
Marka waxaad ahayd kuliyaddii sharcigaad ahayd?
Kuliyadda sharcigaan ahay anigu. Kuliyadda sharcigaan iskula jirnay, Xuseen Qaasin, Allah u naxariisto, Bootaan, gruubkaas oo gruub ahaa, Cabdulaahi Macalin.
Iyagoo dhanba afar bay ahaayeen, soo maaha?
Ha. Cabdulaahi Macalin iyo nink wadaadkii wasiirka Cabdulaahi Cosoble, midkan hadda Jowhar ka ahaan jira madax aabihiis. Gruubka intaasaan ahayn, intaasay ahaayeen ayagu, anaga waa naga horreeyeen kuwa jaamacadda ka baxa. Gruubka labaad.
Qoladii ugu horreysay bay ahaayeen oo dalka gudihiisa ku qaata shahaadadooda.
Ha. Anagu intaan dhiganayn ayaguna waa dhigan. Marka anagu aan soo galan xataa ayagu waa dhigan, markaasay ka baxeen jaamacadda, ay ka baxeen.
Marka jaamacad, marka ayaga waxbarashadooda marka waxay bilaabeen kacaanka ka hor bay bilaabeen.
Hal sano ka hor.
Hal sano ka hor. 68-dii bay bilaabeen oo loogu talagalay in 4 sano dhammaystaan.
4 sano dhammeeyey. Afar gruubka la ku xigta, gruubkii saddexaadan anigu ah.
Gruubkii ka horreeyana keebuu ahaa adiga?
Gruubka iga horreeyay waxaan kaaga sheegi karaa Turunji iyo yaa kaleeto iyo gabar Maryan Weheliye la dhihi jiray oo reer Beledweyne ahayd, iyo halkaas gurubaa naga horreeyey annaga, gruub oo ayaguna sidaas ahay, noocaasay ahaayeen.
Oo Bootaan ku xigay.
Dadka hadda laga dadkan ka xasuustaan kuu sheegaya, laakiin waa jireen kuwo kaloo military ahaa ku jireen oo iyo waxaa ku jiray, ma og.
Classkaaga marka meeqaad ahaydeen?
Galaaskana waa badnay. Jaamacadda jurisprudence la dhihi jiray, jurisprudence jaamacadeeda waa badnay. Economiyana waa la dhigayay, economiyadana waa la dhigayay, annagana waa la dhigayay. Marka weli jaamacadahan kaloo medicinka iyo waxaas lama bilaabin. Oo markaas mar dambe la bilaabi doona, laakiin markaas annaga keliyaha jirnay.
Mar dambe la bilaabi
Marka waa badnayn adigu uun 30-meeye, 40-meeye waa dhammayn.
Qiyaastaada? Waa class badan buu ahaa.
30 waa dhammayn, 30 waa dhammayn, shaki male.
Imsaad dumarka ahaa?
Waxaa ahayn aniga iyo Nuurta Xaaji, mediciinaan baranayna, waxaan baranaynay sharcigaan baranaynay. Xaawo Axmed Caalim, Xaawo Fabri ayaa loo yaqiina, Allah u raxmada, idana way dhimatay, iyadana way nala dhiganaysa. Maryantan gabadhan hadda aan sheegay way dhiganaysa. Anigu afar haweenahan ku xasuusta inaan ku dhiganayn, laakiin gabdhaha ekonomiya ayay qaarkood badanaa dhiganayeen.
Ka badnaayeen.
Faadumo Baraxow gabadha dhihi jira iyo Caasho.
Caasho Khaliif iyo waxay dhiganayeen Madis Faadimo Cismaan Cigaal iyo waxay dhiganayeen ekonomiya ayay baranayeen. Waa joogeen gabdho badan oo ekonomiyada ku jiro, kuwa aanan magacyadooda aqoona xataa ku jira, mataqaana, isku galaas ma aanan ahayn. Gabdhahaasna way joogeen, gabdho badanaa baranaya.
Marka waxaad qalin jabisay adiga 1970?
74-tii, 70 iyo halkaas ku taalla marka la siiyey bar associationka ee markaan ka qayb galay.
Markaad galaysay.
Warqadii hadda yarkaan lahay xere ayay ku taallaa.
Waxaad qalin jabisay?
74-tii bishii Abriil ayaan qalin jabiyey. Waxaan isku qoray marka waxaa la yidhi inaad xoogaa avocaato la soo shaqshaqaysaa oo meeshiisa ka shaqaysaa oo maxkamadda tagtaa, aad la socsocotaa, xoogaa nin avocaato ah ayaa la rabay oo shaqaynayo. Marka Allah u raxmaday, aniga Doctor Raajisna la dhihi jiray, mataqaana, ayaan tegi jiray meeshiisa, isaga ayaan wax ka barbaran jiray magaciisii sidii wax. Hadhow waxaana la yidhi markaan looyarnimada kan markaad kan lagu siiyo ayaad looyar noqonaysay, markii aad bar associationka lagugu qoro sida warqadan hadda aad arkaysa ayaa waxaad noqonaysa looyar aad noqonaysa. Certificatekan markaad qaadatid ayaad xafiis furan kartay oo looyar noqonaysa. Marka
Ma imtixaan baa loo geli jiray?
Maya, Sheekh Xasan Cabdulaahi Faarax ayaa ahaa marka Supreme Courtka magac ka ahaa, madax ka ahaa.
Isagaa Bixinayay.
Isagaa bixinaya baarka certificate of enrollment of advocate. Waa ujeeda avocaatinimada ayaad aad ku darsamaysa.
Ahay. Marka qareen ma noqon karti haddaad warqadda haysan.
Hadda Maya.
Markaad soo qalin jabiso, ma hore aad ka helaysa mise waa inaad oo aad Xafiiskaas
Maya, hadda saan kuu sheegay xoogaa waa inaad meelahaas ka soo shaqayso xoogaa yar aad soo shaqayso.
Marka Xafiiskan warqad baa laga rabaa marka.
Maya, haa, asagaa sheegaya, mataqaan, ana ila soo shaqaysa ama waxaas waxaasoo lahaa maaragta xoogaa yar abukaatahaasaan wax yar maaragta. Annagana waxaana loo sameeyey xafiisyo horta, annagoo abukaatayaasha marka inaan gooni xafiisyo u furan rabnaana loo yimid. Kacaanki waa kii inta noo xeerada dhegaysta, wax la yiraahdo private profession la yiraahdo ma jirto, waa inaad noqotaan cooperative. Cooperative inaad noqotaan oo aad, maxaa la yiraahdaa, aad meel la isugu kiingeeyo oo dowladdu meel idin siiso oo dowladdu idin kontaroosho oo lacagta idin soo gashay la xisaabo oo wixii dowladda canshuurteeda idinka qaadato oo la idin maamulo oo yaa la rabaa. Waana la waxoogaa yaraan damacna inaan resista Ismaaciil Jimcaale iyo Doctor Raajis iyo Xasey iyo magaciisa abukaatayaal waaweyn oo markaas waxaa jooga ayagu shaqaysto oo lacag badan ay soo gashay iyo waxaas. Marka nimankaas annagu waaba cusubnahay, laakiin ayagu kuwaas waxoogaa resistance yaray sameeyeen abukaatayaasha haddaan inaan u tagno madaxweynuhu la soo hadalno. Waa loo tagay madaxweynihii oo waxaa la yiri waxaan rabnaa anagu hadda dad professional, anagu cooperative, anagu producer ma nihin, magaciisa ma nihin, consumer dad u hadlaya ma nihin, advocate ma nihin oo yani group interest qabto gooni. Annagu waxaan nahay advocate. Xataa law society haddii la yiraahdo magac kale hana loo bixi, laakiin cooperative-ku yani ma u ahan suitable in loo bixiyo, kuma habboona in loo bixiyo
Qareeno.
Qareeno oo professional ah in loo yiraahdo waxaad tihiin, maxaa la yiraahdaa, cooperative aad tihiin. Waxaas ma jirto yiri, waxaa yeelaysiin xafiis ah waxaa la idinka siiya meesha tan, meeshaan dekadii hore dariiqa weyn ee dhex mara. Waxaa hadda maqaan magaciisa, laakiin markaas waxaa la dhihi jiray Segunta Liida waa la dhihi jiray, Secondo Liida waa la dhihi jiray, Christopher Colombo waa la dhihi jiray, Lungomare waa la dhihi jiray, saddex afar magacuu qaba, laakiin hadda aniga ma aqaano wax la yiraahdo. Waa meesha hadda ay dowladda hoose ay ku bixiso kaartanaashita dhalashada warqadaheeda ay ku bixiso. Marka meeshaas xafiisna nala siiyey, halkaas galaa nala yiri. Aniga iyo Doctor Maxamed Cabdalla oo hadda jooga oo nool abukaataha ayaa hal xafiisna la siiyey, kuwo kale xafiisyo kala galeen. Doctor Cabdulaahi Macalin ayaana looga dhigay guddoomiye. Guddi ayaa la sameeyey, guddigaas tood ayaan ku jirnay. Hadhow guddigaas haddana waa baaba'ay, haddana waa kan guddigan mar labaadaa la sameeyey oo waxaa sameeyey wasiirkaas hadda dadka magacyadooda halkaanay ku yaaliin, Doctor Cabdulaahi Axmed Cabdulaahi Yuusuf Cumar Somaliland u ahaa wadaadkaani yaa guddoomiye u ahaa. Inteenan kalena waa ku jirna, ma aqaan anugu kolley waxaan ahaa memberaan ka ah, waa ka Marin Cabdulaahi Yuusuf, Doctor Bashiir Cartan Diiriye iyo aniga, Doctor Xasan Cumar Cameey. Anagoo shanan waxaan loo magacaabay inaan nahay dekareetadan ku magacaaban inaan nahay guddiga komitiiga abukaatayaasha inaan nahay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu noogu yimid meeshii uuna dejiyuu noogu yimid.
Xafiiskiisu kugu yimid?
Haa, xafiisku noogu yimid. Saasaa u shaqaynaysaan yiri, meesha kacaana ka jira, qodbada kacaanku noo akhriya magaciisa. Aniga si particular ii fiiri, hay dhegayso, lacag la'aan waxa kusoo baratay, sharciga ku baratay, iskuulaadka kusoo dhigatay, naagaha Soomaalida masaakiinta oo looyarada u baahan looyar u noqo. Laakiin anigu guddigiyaan ka imid xeerka qoyska, guddiga xeerka qoyska Sharcigii xeerka qoyska markii la sameeyey, guddigii dadka ku jirayaan ahay, shanta qofood oo haweenka, shanta haween ahay oo guddigaas ku jirtay ayaan ahaa. Hadda guddiga sharciga way ogtahay, sharci controversial ah ayuu noqday, dhibaatooyin badanaa ka timid, wadaadadii waa tii la dilay. Laakiin anigu waxaan kaaga sheegi karaa intii aan anagu ognahay, mataqaana guddigii dadkii member, bacdima official member aan ahay oo ka mid ahaa meesha.
Ahay. Bal sheekadaas ba xoogaa noo taaba bal.
Sheekadaas horta sheeko xanuun badan waaye, iska xanuun badan. Annaga gruubkaas aniga aan hadda ku jiro, markeenu hore hadda sheeko ka horeysaa jirta. Intaan jaamacadda dhiganayno waxaan samaynay urur la yiraahdo Somali Women's Movement. Haweenka ayaan advocacy inaan u samayno inay shaqada, inay iskuulaadka, inay wax bartaan haweenku, waxbarashada haweenka inaan dardar gelino, inaan dowladda kula xisaabtanno, inaan kacaanki ma jiro markaas. Kacaan ma jiro markaan Soomaali movement markaan samaynayno waa 68, 69 markaan jaamacadda bilaabo waaye aniga.
Ka horeysa. Yaa ka mid ahaa dadkaas la samaysay?
Faadumo Axmed Caalin, oo hadda mar kasta aniga isheeg sheegta, magacayga sheegta markii oo interviewga lagu samaynayo, aniga iyo Maryam Macalin ay leedahay mar kasta. Marka Faadumo Axmed Caalin oo jaamacadda ummadda markaas ka ahayd coordinator ardada iyo jaamacadda iyo waxaas ka ahayd, iyo gabdha kaleetood, Raaqiya Xaaji Xuseen, gabdha Soomaalileyn ahaa ku jira, gabdhaha dhow wasiirro noqon doona iyo waxaas. Faaduma, aniga, Daaba Faaraxa, oo jaamacadda macalinka ahaa jirta furta waqtigaad adigu jaamacadda dhiganaysa xataa macalin ahayd Daaba Faarax, Allah u raxmada, way dhimatay. Nuurto way nagula jirtay. Maxaa la yiraahdaa, Muraayad Garaad ayaa waqtigeena annaga waxay ahayd, maya, nalama joogin Muraayad Garaad. Mar dambaan aniga iyo Muraayad isku imaan doonaa oon isku dhici doonaa, laakiin guddiga waxay nagula jirtay, maxaa la yiraahdaa, xeerka qoyska.
Marka dambe.
Xeerka qoyska naloo keenay. Xeerka qoyska waxaa naloo keenay niman wasiire ana waxay yihiin guddigay ka mid yihiin, Cabdisalaan Sheekh Xuseen, Maxamed Aadan Sheekh, nimankaas waa maqashay, nimankii mataqaanaa xisbiga mataqaanaa wasiiradiisa ahaa. Laba wadaad oo jaamacadda maxkamadda sare joogi jirtay, Sheekh Axmed Maxamed Guude, Sheekh Xasan hebel hebel wax la dhihi jiray ayaa ku jiray. Nin la dhihi jiray, Allah u raxmad, inay nool yihiin inay dhinta kama warqabo run ahaanta. Anigu gabdhihiiaan kuu sheegaya, aniga iyo Faadumo marka islaanta Muraayad Garaadaheedaan ugu jirta.
Sheekh Cabdiqani ma ku jiray markaas?
Ya.
Sheekh Cabdiqani ma ku jiray?
Waa ku jira, ku jira. Marka waxaa la keenay sharcigan, ayaga loo keenay, waxaa sharcigan ka hadla waxaa noo keenay Revolutionary Councilana looga keenay sharciga, maahan anagu.
Isagoo qoran baa ladiin keenay?
Ha, isagoo qor sharcigaana la rabaa in la qoraa la yiri, ee naaguhuna ra'yigooda ha sheegtaan, ayagana waxaa la rabaa family horumariskiisa.
Ma qabyo qoraal, draft miyaa ladiin keenay?
Ha, wax ka hadlay wasaaradda cadaaladda laga keenay.
Wasaaraddaa soo diyaarisay.
Ha, anaga waana loo keenay. Annagu marka waa ka hadalnay haweenka haddaan nahay, annagu waxaan ku murannay oo aad ugu murannay oo dhibaato xoogna markaas ka jirtay guurka badan. Guurka badan, nimankii mataqaanaa haweenkii way afar afar iska guursanayaan sida haddeer oo kaleetood ah, caruur bay dhalayaan, ilmihii markaas wax kaalmeeya male, islaamihii dhibaato weyn ayaa maxkamadda unbay taagan yihiin ayagoo caruur wata. Aniga marka maxaa la yiraahdaa, si gaar ahay sharci yaqaan haddaan ahay ii taabanaysa arrintaasu, guurka badan, gabdhaha rabitaan la'aantooda la meherinayo, arrimo kale oo daryeelka qoyska ah, tasarufaad badan ay nimanku sameynayeen oo aan in xadada anagu aan iska ogolayn, xataa hadday sharciga ka hor imaanaysa qaarkood ee shareecada ka hor imaanaysay. Laakiin anagu marna marna kama aanan hadlinin dhaxal. Wixii aan rabnay oo anagu haween ahaan aan u rabnay run ahaanta waa la sameeyey, oo nimankaan wadaadada markasta waa laga adkaanaya. Maxaa jira, anagu haddaan rabno waxay nimankii wasiirada ahna anaga inala woodayan, ayagu minority markasta gelaayeen, ma aragtay yaa. Marka waxyaalahaas aan rabno dhan.
Markaa guddigooda, guddiga ku jiristooda awood badan kuma aynan lahayn.
Vote haddii la aado waa keligood. Ya, wadaadada hadday marka haddii la aado, adu saddex inay ahayn iyo inay afar ahayn ma aqaan, laba un kolley waa xasuustaa. Haddii vote la aaday markasta ay luminayeen awoodda, maxaa jira, waa laga badnaa, ila wasiiradii annaga nala wooday.
Guddiga tiradiisa ma xusuusataa?
Guddiga aniga horta shan aan ahayn haweenkan, nimankun ayaga shan iyo wasiirada ama laba wasiir, ayagu waa naga badnaayeen xoogaa, toddoba iyo meelahaas ama ahayn. Maxamed Sheekh Cismaan ayaa ku jira, iyagaa ku jira.
Marka arrinta dhaxalka, qodobkaas markii laga doodayo, doodii meesha ka dhacday.
Arrintii dhaxalka horta marka Hore waa la soo qaaday, ila waa ku jira, anagu aragnay inay ku jiro arrinta dhaxasha waa ku jira.
Guddigiina dhexdiisa.
Marka aniga personally yani.
Macalinka waa maqlaysaan, wadaad qof xero meel ahludiin cid ah qof ka timid aan ahay oo qur-aanka lasoo baray. Waa ogahay inay aayad qur-aanay ka taallo, yacni dhaxalka inay aayad qur-aanay ka taallo, marnana inaan lagu xadgudbi karin oo anagu aanan ka hadli karin, waxna ka dhihi karin. Waa ku muran. Marka waxay noqotay annagii laftirkeena gabdhaheena inaan wadaadadii lagu wadno dhaxalka markii la gaaray, inkastoo nimanka wasiirada ah abadood ay ogolaayeen in gabdhaha iyo wiilasha ay si isku wax loogu qaybiyo ay rabeen, ilaa ayagaa kala yimid kacaanka meeshiisana waxa laga waday. Marka markii la gaaray aan soo dhammayno oo wixii anaga aan rabno oo dhan badidiisa aan soo qorannay, waxaa dhacday in habeen maalmaha ka mid ah arrinta inaan ku murmurannay iyo ay maqleen kacaankii oo nimankan ay u gudbiyeen Council Revolutionary Councilka loo gudbiyo, la yiri guddigii waxay ku dagaalsan yihiin dhaxalkii, oo gabdhihii laftirkooda xataa way ka aamuseen oo mataqaanaa ma aysan inay ka hadlaan ma rabaan. Maalintii dambe wasiirkii cadaaladda wuxuu yiri guddiga shaqadiisa halkaasay ku eg tahay, na kala wada.
Yani tala wada jir oo guddiga ka soo baxday ma jirin.
Ma jirin anagu, laakiin wixii annaga aan dalbano ahaa nimankan in la xadado guurkooda, guurka labaad marka loo ay fasax doontaan oo aysan iska guursan naagtay rabaan oo ilmo dariiqada aysan ku dhaldhalin naagahan oo masaag ay ahayd iyo wixii markaa iyo gabdhaha in la ijbaaray iyo waxaasoo dhan markii nagala ogolaaday, annagu waaba iska gaabsanay badideena. Kadib dhaxalka saasaa la yiri, dhaxalka ayagaa qaateen. Marka waxaan maqalnay iyadoo laleeyahay wadaadaaba la dilaya, aan maqalnay iyadoo laleeyahay sharcigana waa lasoo saaray, maxkamaddaa la geeyey sharcigii iyadoo ku jirto dhaxalkii saas ah ayaa maxkamadda la geeyey. Waxaa dhacday marka Muraayid Garaada ii yeertay, waxay tiri waxaa la rabaa naagaha masaakiinta ah oo maxkamadda.
Laakiin marka waqtigaas Muraayo Garaad ma ku
Guddoomiye ahayd.
Ya.
Guddoomiye haweenkay ahayd marka.
Waqtigaa waqtigii waxay ahayd miya?
Ha, 72-dii.
Faadimo Xaashi baa joogtay markaas?
Faadimo Xaashi ma joogo, annaga Muraayid Garaada nala joogto. Faadimo Xaashi waxay joogtaa umalaynaya 69-kii, 70, 69-kii, 70-kii, 71-dii, 3 sanay joogto. Muraayid Garaad halkan waa 72-dii, 73-dii, 74-tii miyaan og waayo markaan ka hadlayno arrintan wadaadadii markii la dilay.
Shantii, ha.
Ha, Muraayadaa nala joogto.
Muraaya mar dambe inay soo baxdaan moodaya waqtigaas waa.
Aniga Muraayadaa nala joogto markaan guddigaas taas ogahay. Maxaa jira inta ii yeertay waxay tiri waa inaad naagaha maxkamadda hortaagan inaad aad daafacdaa oo lacag la'aan ku daafacdaa. Adigu hadda waa ogtahay horta abukaatuhu already dadka masaakiinta ah abukaatayaashu inay ku daafacaan magaciisa maxkamadda saraaba soo qoraysaba waxaa lagu leeyahay ninkaasaad ku qoran tahay, lacag la'aanaadna ku daafacaysaa, hay daafac. Haddana aniga Muraayada ay igu darsanto oo idhahaysa haweenka mataqaanaa aan soo diro aniga waa inaa adiga daafac. Waxaan haweenka adiga soo diraysid Muraayad, aniga lacag la'aan kuma daafacayo. Maxaa jira aniga already naagaha waxaan ku daafacaa waxaa ii soo diraa maxkamadda, maxkamadda markay ii soo dirtana saasaan yeelaa.
Marka xogaa aan isla toosina meeshaas ay muxuu ahaa kacaanka markuu dhashay ilaa iyo 76-dii waxaa laga maamulayay xafiiska siyaasadda iyo dadkii ku xidhnaayo mataqaana ururada ka ahaa. Wixii 76-dii ka dambeeyey baa ururka haweenka iyo ururka dhalinyarada in la sameeyey. Waa markaas marka ay soo bixi doonaan, ayagana soo bixi doonaan, Muraayad Garaad iyo soo bixi doonaan.
Laakiin aniga hadda ma xasuusto walaalo, aniga waa iska kaalaya, ma ahan exactly ma xasuusto, laakiin aniga waxaan xasuustaa Muraayad inay ahayd markaan anaga guddiga ku jirna, Muraayad inay la joogto. Maxaa jira iyada Muraayad annagoo mutacalimiinta gabdhihi ay waxay naqaana, ayadaa naga muran badnayd oo nimanka la qaylinayso oo la dagaalami jirta ya oo dhahaysaa naagahan lama soo furinin, waxba laguma dhigminin, ayagoo masaakiin lacag bay qaataan, mushaaray qaataan, magaci ha ay oran jirtay. Ayadoo u dadaalaysa haweenka ma aragtay, Allah u naxariisto, qof aad iyo aad waxay u ahayd passionate ka ah shaqadeeda.
Haweenka u dadaalaysa.
Marka aniga way dacweysay markaan iri anigu naagaha lacag la'aan ku daafici maayo, Maama Khadiija igu dacweysay. Maama Khadiija ii yeertay. Maama Khadiija qof waxay ahayd, ma ogtahay, aad iyo aad intelligent oo ah, qof waayeel ay ahayd oo intelligent oo haweenka iyo arrimihiisa iyo looga sheekeeyo oo waxaan sameyn. Xataa markaan guddiga ku jirna waa noo yeeri jirtay, waa nala hadli jirtay, maxaad sameynaysaan, hadda waxa la iskaga hor imaanaya iyo dhibaato iyo hadhex gelinayn dhihi jirtay. Marka maalintii dambe Muraayada igu dacweysa, waxay tiri Maryan ma rabta inay gabdhihii ay daafacdo, waxay leedahay lacagaan rabaa. Waxaan horta lacagaan rabaa ma dhihin, maxaa aniga gabdhaha waa daafacaya, laakiin maxkamadda ayaa igu soo qoraysa. Muraayad adiga naagaha adiga ii soo dirayso tirada badan oo maxkamad ururka haweenka kuugu imaanaya kulligood oo dhan ma daafici karo aniga.
Marka Maama Khadiija u tagtay, Maama Khadiija ii yeerta, Allah u naxariisto, oo qofaan aqaanay oo aad iyo aad u wanaagsanayd ahayd. Waxay tiri: "Maryanay, waxaad yeelaysaa, qof garaadlahaa tahay, qof saasaa tahay, qof wanaagsanaa tahay, waan aqiinay aad iyo aad." Waxay ahayd farmayeera, iyadoo ay waxay la shaqayn jirtay gabar aan qaraabanaho, Maymuuna Maxamed Cusub la yiraahdo. Iyadaa waxay iskala shaqayn jireen meel ahayd infermeriya la dhihi jiray, meel dadka lagu daadaaweeyo, xaafadda ku taala meesha hadda Sayidka agtiisa, guryaha dhinacan ka ah oo hadda uu yaallo mataqaanaa checkpointka weyn uu yaallo, guri uu lahaa oday Xuseen Maalin la dhihi jiray oo arbiter ahaan jiray, guri uu lahaa ayaa waxaa laga dhigay isbitaal. Isbitaalkaas iskala shaqayn jireen Maama Khadiijo iyo waa meeshay gacmaha kaga gubatay oo iyadoo wax daaraysa. Marka way ii yeertay, way ila hadashay, waxay tiri: "Adigu wax aad qaban karta qabo, Maryane, haddii haweenkaas aad qofta aad u dhibtoonad aragto wax la qabo." Waa saas, waa kasoo ballan qaaday. Waa yahaan iri Maama Khadiijo, waa qabanaya, saasaan yeeli jiray in fact. Laakiin aniga hadda sanooyinka waa isaga kay qaldan yihiin. Cala ayi xaal, annaga guddiga xeerka qoyska qoftii nagula jirta Muraayad Garaaday ahayd, taas waa xasuusta.
Waxaa laga yaabaa inaad ka socota xafiiska socota.
Wadaadada iyo iyada maalin kasta isku fakan jiray. Ha.
Marka adiga waxaad ahayd qofkii ugu horreeyo dumara oo qareen noqda.
Oo qareen noqda.
Cid kaa horreysa ma lahayn?
Maya.
Dadkii banaanka Talyaaniga wax kusoo baranayay iyo Kuma jirin.
Gabdhe kuma jirin, lawyer kuma jirin. Lawyer kuma jirin, gabdha lawyer kuma jirin.
Yaa kugu xigay marka?
Wallaahi aniga mar ma waqti iga dambayso badan gabadhan xataa jaamacadda soo gelinin. Anigu marka aan ka baxay jaamacadda oo aan weliba aan habaryar u ahay oo Caasho la yiraahdo, Caasho Keyn la yiraahdo, ayaa sideetameeyadii waxay noqotay lawyer. Waxay u noqotay kambaniyaal ajnabi ah oo ay la shaqshaqayn jirtay. Waxay u noqotay lawyer ayaga iyo shaqaalaha iyo markay ay mushkila ka dhex dhacda iyo waxaas. Marka ayadaa tegi jirta meesha, laakiin anigu markaas maba joogin. 80-kii waaye, maraan ganacsiga ku jira waaye, waa hore.
Laakiin Nuurto adi way kugu xigtay miya?
Maya. Nuurta waxay aaday garyaqaanka guud. Garyaqaanka guud dowladday aaday.
Garyaanka Laakiin qalinjabinta jaamacadda laga soo baxaayo, kooxdii kugu xigtay goormay ahaayeen ayagana?
Kooxdii ugu xigtay hadda isla sanadkaas le waay, ma ogtahay, marka anaga semester semester le noo dhexeeya badanaa.
Idin dhexeeya, ha.
Ha, laakiin gabdho inay ku jiraan ilama ahan. Kooxda aniga igu xigtay gabdho kuma jirin, laakiin kolleyba un gabar lawyer noqoto ma jirin aniga iga hor iyo ilaa iyo muddo badan, ilaa iyo 80-ka laga gaaro iyo magaciisi gabdho Ma jiro oo lawyer ah.
Gabar maba jirinba.
Haddaba ma jiraan u malayna. Caasho keliya gabar lawyernimada keliya aada private-ka ahoo lawyernimo ku shaqeysa oo maxkamadda ka shaqeynaysa. Hadda gabdhihii hadda gabdhahan hadda jaamacadahan kasoo baxay ma ogi hadda kuwan cusub oo dagaaladii kadib ahaa, laakiin ka hor ma jirin.
Marka
Anaga guddigeennii aan kuu sheega, haweenka oo Somali Women's Movement, annagoo joogna waatii kacaankaa dhashay. Xafiisaan lahayn oo haweenkan ayaan mataqaana wacyigelin iyo balaayo u samayn jirnay oo inay iskuulaadka dhigtaan iyo waxaas. Faadumo iyo aniga iyo gabdhihii aan kuu sheegaya ahay. Marka kacaanku dhashay waana loo yeeray, waxaana looga yeeray Godka Jilicu. Waxaana yidhi: "Xir xafiiska." Xafiisan waxaan ku lahayn meeshaan hadda ma aragtay Shabeelle agteeda, meesha hadda uu ku yaal hotel maqaayadda Bulaale meesha laleeyahay ma yaan xafiis ku lahayn oo ka ijaarana qura iska lahayn. Somali Movement ku hordhiganay, naagahan ku shirinaa. Kacaanka ma dhalin ya 68-dii waaye. Aniga bangiga ka shaqeeya markaas, jaamacadda xataa ma soo gelin. Marka waana loo yeeray, waxaana la yiri: "Haye." Kuwii activistka ahay loo yeero meesha xooga anigu aan ka mid ah. Waxaana la yiri: "Waxaad wadaan joojiya, xira meesha. Meeshan kacaanaa ka dhashay, haween haween iyo wax shir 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 iyo magaciis. Waxaa la suubin doonaa guddiga haweenka ayaa waxaa la suubin doonaa ururka haweenka la suubin doonaa oo iyo xisbigaa la suubin doonaa, ururka haweenka la suubin doonaa, kaasaad ku biiraysaan. Wax private la yidhaha ma jirto. Haddaad muran aad ka qabtaanna noo sheega, haddaba annaga amaraan qabnaa, waa laydin xirayaa." Waa ka aamusnay, meeshaasaan u fadhinay maantii o dhan ay meesha noo hayeen. Xoogaa yar waana magaciisa wax xiran camal ama inaan nahay, waa hadda ilaa maanta haddaan nagula hadlayn halkaas aad iska fadhid magaciisa. Marka waxaa nasiib hadda aan ku lahayn gabdhaha annaga nagula jira meesha ayaa qaarkood ma ataqaan nimanka kacaanka ku jira ay qabeen, oo Faadumo ka mid ahayd, oo Marin Xaaji Cilmi ka mid ahayd, oo mataqaanaa Ismaaciil Cali Abubakar. Marka malaha ayagaa laha hadleen oo nimankoodii la hadleen. Waxaas marka dambaana la yiri iska taga, laakiin xafiiska waa xiran yahay. Aniga iyo Cureeji markaasi 70-kii waxaan u soconnaa Ingiriiska, oo British Councilka ayaa waxayna tiri: "Waxaa laidinku soo wareejinayaa Haweenka Ingiriiska ah mataqaanaa developmentka ay sameeyeen iyo shaqooyinka ay qabtaan iyo markay ururadooda iyo waxaas dhalin soo tusaaya. Waxaan isniri marka haddii xafiiskiinii la xiray, waxba idiinma suurtageli doonaan oo waa laydinka kansali doonaa tourkii ay British Council ay idin tiri waa Ingiriiska kusoo sameynaysaa. Marka annagoo iska joogno 70kii ahayd, maalinta dambe waxaa nala yiri waa baxaysaa, iska baxa, aada meesha aad ku socotay. Aniga Faadimo waa baxnay, Ingiriiskaan tagnay, haweenkan kusoo dhex wareegnay, 2 bilo meel la wareejinayay. British Councilka ayaa na waday. Waa soo dhammaysanay tourkaas iyo mataqaanaa aqoon kororsigaas waa soo dhammaysanay. Waxaan usoo noqonnay 70ka waa 1970 exactly. Waxay Faadimo waxay usoo noqotay Xamar, aniguna waxaan sii aaday Washington oo shirar iyo waxaasay IMFta iyo World Bank iyo waxaas ay ka jireen aan sii aaday. Kadib waayo marka la oran doono mataqaanaa maxaa la yiraahdaa guddigii la samayn doono haweenka oo hadda aan kaaga sheekeynayo oo magaciisiga ah. Marka taariikh dheer oo anagu halganka haweenka ayaan soo samaynay. Dagaaladii anihu nagu dhacay, dagaaladii markay nagu dhaceen waxba hadde ma aanan qaban karinin ururadeenii ayaa.
Waxaan rabaa adoo iisii wadi doona muddadaas aad ku dhex jirtay nidaamka garsoorka aad ku dhex jirtay oo aad dadka daafacaysay, qareen aad ahayd, waxaad la falgelaysay garsoorayaal iyo waktigaas aad ku jirtay, sidee buu ahaa nidaamka garsoorka? Ma aha mid madax bannaan? Ma aha mid qofku cadaalad ka helayo? Xadgudubyada ugu waaweyn oo nidaamka gudihiisa ka dhici jiray maxaad ka tilmaami lahayd?
Yow, haddaan Doctor Baafo, haddaan kuu sheegayo, ma aragta, aniga waxyaalaha si gaarka ah aan u xasuusanayo, cadaalad aad iyo aad iyo aad nadiif u ah ayaa ka jirta maxkamadaha waqtigaas. Example aan kaaga soo dhigaya. Aniga jaamacadda waxaan iskala baxnay Doctor Cadow, waa taqaanan u malaynayaan, waa gruubkaygii.
Cumar Cadow.
Cumar Cadow waa joogaa. Wuxuu noqday xeer ilaaliye. Nin kale oo Cabdulaahi Qodobey aa la dhihi jiray oo isaguna gruubkeenna ahaana wuxuu noqday garsoore. Maxkamadda gobolka Banaadir ayuu wuxuu ku ahaa guddoomiye. Aniguna looyaraan ahay. Saddexdeennu isku koorsaan ka nimid.
Hal mar baad qalin jebiseen?
Hal dacwaan isla galna, aniguna aan looyar ahay, Cadowna uu yahay xeer ilaalihii, uu ninka aniga aan difaacayo uu isagu eedaynayo, garsoorena uu ka yahay Cabdulaahi oo annaga naga ahaa, nala ahaa koorsa nala ahaa. Waan iskala soo baxnay jaamacadda. Allah u raxmad, Cabdulaahi waa dhintay. Intaanan gelinin dacwada ayaa buug Frantz Fanon u dhigay iyo magaciisa ayaan aan wada haysan jirno, aqrin jirnay, maogta. Waagaas waxaan ahayn Pan Africanist annaga dhan, progressist, dad oo waxaas mashquul ku ahaan ahayn, maogta. Marka buuggeed Cabdulaahi anigu mar siiyey. Marka waa ilinkaan intaan furay aan waxaan Cabdulaahi haa buugga inaan waso. Waxaa fadhiyey Cadow, waa la fadhiyey. Markaas dacwadan mar waxaan geli doonaa nus saac kabacdi aan dacwada geli doonaa, 10 daqiiqo kadib. Waa galnay, labadooda wax kale sheegayaan iyo ka hadlaya, sheekadoodii dhamaystaan. Anigoo fadhiya, aniga buuggiyaan weydiiyey, waxaas sheeko kalaan iska galnay. Iga rumayso inaanan marna dacwada aan geli doono isku soo qaadin. Eetikadu meeshay taagnay, dacwada aan 10-ka daqiiqo ka geli doono oon iskaga soo wada horjeedno oo garsoore isagu uu ka yahay, labadeena labadii xubnood iska soo horjeeda aan nahay, inaanaan ka hadlinin, isku soo qaadin.
Nidaamka sidaas ahaa inaan meel ka baxsan
meesha goobtaas Inaan lagaga hadlo.
goobta garsoorka ka baxsan. Maxkamadda meel ka baxsan.
Dad saaxiibaho hadda isku isla akhrisan jiro, iskuul isla dhigan jiro oo magaciisa aanan nahay saddexdayadu. Halkaasaan taagnay. Dacwadii, dacwooyinka ugu horreeyay, dacwadii laygu qoray maxkamadda igu qortay, maxkamadda sare igu qortay, naag ninkeeda dishay oo xiran ayaa laygu qoray.
Haye, berigaa naagaha waxbay dili jireen miya?
Haa.
So waa lagu soo eedeeyey?
Maya, si qalada wax u dhacay waaye, laakiin ninka waa dishay naagtu. Naagtii ayay waa xiran tahay naagtii. Naagtii u tagaa la yiri. Marka ila naagtii inaan u tagoo la hadla waay qofta. Naagtii waa u tegey, maxkamaddii aan tegey.
Maxkamadda marka haddaad adag looyar tahay, marka hore waxaad u tegaysaa xafiisa ku yaalla horey, xabsiga horey xafiis baa ku yaalla, xafiiskaasaad tegaysaa. Waa haystaan ayagu qof looyarada imaanaya maanta oo la hadlaya dadka maxaabiista ah oo looyarada u baahan. Marka magacayga ninka waa haystaan. U imid nin waayeel ahoo xoogaa middle age camal ayaa fadhiya meesha oo u imid, register hortiisa yili. Waxaan iri, waxaan salaamu calaykum, waxaan ahay qareen, waxaan rabaa inaan gabadhi magaceedii aan watay inaan gabadhaas arko. Waa fiiriyo, waa fiiriyo, meesha fiir fiiri, haa waa runta, haa fariiso, waa lagu wadayaa. Waxaas waa kula yaabi doonaa, wuxuu dhihi doonaa naagta qareenka weligeed meeshan qareen ma imaanina, naagta qareenka ah waa maxuu la sheegaya iyo waxaas waxaas. Caadi ii qaabil si caadi ah yacni oo aan xataa ima fiirinin. Aduu gabar yar hataa waa dhalin yarta, waxas ma dhihin. Waa meeshaan fariistay, nin askari yahay iyo midaa ii yimid, gabadhan saanta maxaabiista hebel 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 meesha ku jira ayaa kii xataa i waday waxba ima dhahayo, waxba ima su'aalayo. Aniga yaa yaaban, ayagu ma yaaban. Waa la igeeyey meeshaa la igeeyey, waxaan fariistay meeshii dadka lagu keenayaan fariistay. Waa ogtahay badanaaba askariyaa taagan halkaasoo kale markaa wada hadlaysaan. Ayaa gabadhiaan la wareystay, ay maxaa ninkaada u dishay? Oo ninku waa dhintay, laakiin anigu uma sheegin, ayadu ma oga ninka inuu dhintay in kale. Wuu dilay guriga iskuna wuu dilay.
Dhaawac bay ku ogeyd.
Haa, dhaawacay ku ogeyd. Wuu dilay inta nin iyo naag isqaba way murmurmeen, kaasoo arbaaxyo ku dhuftay iyo wax. Wuu iska seexday. Markuu inuu seexdo arkay, waxay soo qaadatay kal meel taal kale, intay soo qaadatay madaxa ku dhufatay. Dadkii maqal qayladiisa iyo waxaas ku soo baxeen, waa la qabtay iyadii, waa la qaaday, isbitaalka la geeyey. Iyadii askartaa loogu yeeray, iyadii waa la xiray, isagina isbitaalka la geeyey, isbitaalkii ku dhintay 2 beri 3 beri kadib. Ayadu marka ma ogo. Waxay tiri markaan iri uma sheegin intaan hadlin oo dhihin ninku waa dhintay. Waxay tiri haa, muxuu ii dilaa, waa ii dilay, naagta taqaanaa, anigu waa ii dilay. Marka waa garaacay, markuu garaaco isagana intuu seexdo waxay tiri weli quurinaya weli magaciisa. Anigu kasha oo mooyahan soo qaatay, markaasaan madaxa uga dhuftay. Aniga hadda isaga xataa ma ogo, aniga uuraan leeyahay. Haa, adiga uur maa leedahay? Haa. Waa ka xumahan yiri hadda inaan wax kuu sheego, hadda inaadan u qaadanin maaragta. Ha markaas waxay tiri anigu hadda uuraan leeyahay, naagaha xabsiga ku jira waxay dhahaan tiri naagaha uurka lamaba la xabiso, waa inaa xabiska iga bixiso. Markaasaan waxaan iri, haddana runta u sheegay, qasbiyaan ku noqdo. Waxaan iri adigoo raalli ah, ninkii isbitaal ku jiray waana dhintay, ninkii waa dhintay. Markaan iri ooyin ayadu waxay u malaynaysa inuu dhaawac iyo wax yahay iyo magaciisa waxaas, laakiin madaxay uga dhufatay, madaxa uga dhufatay kale intaas leeganta xoogooda kula dhufatay, ma noolaana waa may. Marka si aan ugu sheego yaan waayey. Marka hore xoogaa yar embarrassment ay galaseen iraa naagta ninka waa uuraan leeyahay, xabiska iga saara ileedahay, naagaha xabiska igula xiran kuwa meesha veteran ahoo xabiska ku jiri jiraa meesha jooga. Markaas waxay ku yidhahdeen naagaha uur kale waa lasii dayn jiray, baa lagu daayey, maxaa adiga meesha u fadhi? Waxay waa inaad isaartaa meesha iga saartaa. Waxaan xoogaa iraahdaan aqoon waaye ma aragtay, ninkii waa dhinta xataa inaan iraahdo waa i dhibaysa ma aragtay. Mar dambe hadde marka iyadu ay igu adkaynayso meesha iga saar, meesha iga saar, ayaan waxaan inaan u sheegay qasbiye igu noqotoon iraahdo ma aragtay, ninkii waa dhintay. Markaasi waa arkay ooyinta iyo khayrada iyo waa iyo bilow. Marka askarigii aan ku iri gabadhan xabsigeeda ku celi, maalin kalaan usoo noqon doona, horta ha ogaato ninkii inuu dhintay. Markaas marka islaanta dacwada kama ugama gol lahayn, waxaan ka rabay keliya inaan kuu sheego markii aniga aan xabsiga tegey in si caadiya la ii maamulay oo aan qofna aysan ila yaabin oosan dhihinin maaragtay waa maxay qofta haween mataqaanaa magaciisa. Aniga xataa nimanaan ugu tegi jiray, gabadha keliya maaha, rag meesha ku xiran ugu tegi jiray. Qof ila yaabi jirta ma arkin weliga, qof ila yaabta weligii ma arkin. Caadi soo gal xabsiga, waa xabsigaas daduqda ah aragto hadda meeshan hadda ku yaalo weli ku yaalo, waa sidiisaas u ahaa.
Waxyaabaha laga hadloo la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, musuq maasuq baa garsoorkaga ka jira la yidhaahdo, qof garsooraho beesa la siinaayo ama qof uu hilinaayo, waxna ma dareenteen?
Waxaa weligeena ma maqlin anaga. Wax aan maqalnay ama aragnay ma aysan ahayn. Annagu sharcigaas keliya, garsoorayaashuna saasay nadiif dad u ahaayeen. Hoob inay kuwaana sid yihiin, inkastoo Soomaali hadda waa og taqaanaa qof xataa qof nadiifa waxaa laleeyahay nadiif ma ahano, waxbay qaadanaya waxaasaa laleeyahay, laakiin ma maqlin nin waagaasayto ama nin lacag loo dhiibayo ama nin
Goortaan ka tegayso garsoorka waa 80-kii, soo maha?
Haa.
Marka Gadaal baa wax ka xumaan doonaan baan u malaynaya oo dadku wax ka sheegsheegayaan.
Wahaa markii ha waxbaa markii kacaanku dhexdaas maraya ayaa waxay dhanba qarribmeen, ma ogta, lacag la'aanta dhacday oo bangigadii ay lacag ma hayn yiraahdeen, oo yacni wadanku collapsinkiisu wuxuu soo bilowday 85-tii wixii ka dambeeyay, 84, 85-tii wixii ka dambeeyaba waa sii dhacaya, waa sii dhacaya, waa sii dhacaya, waa sii dhacaya.
Waa sii xumaanaya.
Marka waa markaa intaas ka hor waxaan ku dhihi karaa aniga maxkamaduhu waxay ahayn meel nadiif ah, meel mataqaanaa sharcigu uu ka socdo, sharciga lagu.
Saasay ahayd. Garsoorka gudihiisa nidaamka markaa fiiriso, see loo dallici jiray?
Wallahi hadda aniga dallacaadooda xaqiiqada aniga hadda ma aan aqoonin, laakiin waxaan ogahay kolleyba in la magacaabi jiray inay dekreeto madaxweyne in lagu magacaabi jiray guddoomiyaasha in la magacaabi jiray oo guddiga guddoomiyaha maxkamadda gobolka. Marka hore waxaa jiri jiray guddoomiyaasha district, xaafadaha, waxaa joogi jiray niman qaaliyaal ah ayaa joogi jiray, ma ogta? Maxaa jira qoyska arrimihiisa waxaa lagu maamuli jiray shareecada. Shareecadu marka waxay garsoorayaal qaali ah, qaali ayaa la yirahdaa kuwaas oo diinta islaamka shareecada abalagareeya. Kuwaas waxay joogi jireen xaafadaha iyo waxaas distrittuale waxaa la dhihi jiray, tribunale distrettuale, districtyaasha ya ayay joogeen kuwaas ya. Marka hadhowna gobolka waxaa magacaabi jiray madaxweynaha ayay dekreetay kusoo bixi jireen. Saddexda gareed oo isku xigta waxay ahaayeen abiilka iyo gobolka iyo madax sare magacaabi ku imaan jireen. Garsoorayaasha kaleetood oo jooga sida lagu magacaabi jiray aniga waxaan umaleynaya maxkamadda sare ayaa soo magacaabi jirtay. Imtixaan ayay geli jireen miyaa, ma ogi, ma garanayo, kuma sheegi karo.
Waxaa berigaa jiray maxkamaddii amniga.
Maxkamaddii hal mar aan dacwo galay, aan ku galay, laakiin group dhanaan ahayn oo dacwo collective ahay ahayd, dacwo oo dad badan ah oo annaguna aan abukaatayaal badan ahayn.
Weligaa lugma ku yeelatay?
Lead advocate-an qabno, Doctor Cabdulaahi Macalin ayaa lead advocate noo ahaa, laakiin afar abukaato kale ayaan ahayn. Ma xasuusto wax gobollada ka dhacay oo dagaallo iyo wax noocaas camal ahay ahayd, ma aragtay, oo aad iyo aad, ma aragtay, aad looga dibeedgareeyo. Weliba madaxweynuhu sheegi jiro ninkaas soo ninkii yiri sow ma ahan dadkaa la bireeyey, waxaas camal la dhihi jiray. Oo adigu hal maran gala aniga dacwada maxkamadda badbaadada, hal maran gala aniga oo aan ahaa abukaatayaal kaleetood iyo aniga aan isla galnay. Marka laakiin waa ognahay sharciga ay ku dhisnayd, waxa ay sameynayeen, waxa xukuumadda ka soo baxayay, legitimacy-gooda, legitimacy la'aantooda, wax iska caday ahayd oo mataqaanaa debatable oo laga wada hadli karo oo
Marka sida dadka ay tilmaamaan, ma ahayn maxkamad madax bannaan, ma ahayn.
Maya, maya, maya.
Waa go'aan siyaasadeed bay fulin jirtay.
Maya, maya. Maxaa nin militariha xukumay, nin militariha xukumay, martial court camal bay ahayd. Ha ya courtkii mataqaanaa Nuremberg lagu nimankii Second World War kusoo jabay ee maxkamadihii la saarayo oo Nuremberg ka furnaado kaleeto.
Laakiin dadka la eedeeya waxaa loo qaban jiray qareen baa loo qaban jiray, soo maa?
Ha, qareen looma qabanaya, iyagaa qabsanayo.
Ayagaa qabsanaya.
Iyagaa qabsanayo qareen. Iyo waxaa jooga marka xeer ilaaliye oo dowladda ka socdo. Xeer ilaaliyuhu ma uusan ahayn xeer ilaaliye caadi ahoo xeer ilaaliye oo banaanka ka yimid maahan, xeer ilaaliye military ah waaye. Waxaa Cismaan, maxaa la yidhaha, Macow ayaa jooga, Cismaan Maye ayaa ahaa jiray xeer ilaaliye muddo dheer, Cismaan Faalko ayaa ahaa jiray isaga kuwa maxaa la yidhaahdaa military oo wada korneelyaal iyo waxaas ayaa ahaan jireen xeer ilaaliyaal, iyo kuwo kale iska caadi ahoo mataqaanaa bartay sharciga penalka ah iyo bartay oo xerooyinkan ku jira mataqaanaa iskoola bulisiya iyo meelahaas kaga soo baxay.
Waxaad ka baxday garsoorkii, ka baxday sanadkee oo aad u wareegtay ganacsiga u wareegtay?
Markaan aniga bangiga garsoorka markaan ka baxay waa adiga 80-meeyadii, 80-ka, adiga 80-ka ilaa 90-kii ganacsataan ahaa. Ganacsatada.
Waxaan halkaa kusoo xiraynaa wareysigeennii aan la lahayn Marwo Maryan Macalin Cabdulaahi oo ahaan jirtay guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Soomaaliyeed. Inta aanu ka gaari doono qeybta saddexaad, nabadgelyo.